Isbitaalka Riyaad Specialist ayaa waxa uu soo kordhiyey qaliino casri ah, iyadoo bukaanadii ugu horreeyeen ay ka faa'iideysteen. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay, xaafadayda usii socdaa, waa nabad qabaa, nabadayda waay, alxamdulilah.
Waa bukaankii ugu horreeyey ee fursad u helay in loo sameeyo qaliin casri ah tan iyo inta lagu soo kordhiyey habka casriga ah wax loo qalo isbitaalka Riyaad Specialist Hospital ee ku yaala deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Hooye Khadiijo Cismaan Nuur ayaa noqotay bukaankii koowaad ee ka faa'iidaystay qaliinka laysarka ee uu soo kordhiyey Riyaad Specialist Hospital.
Waxaan ka imaaday gobol, waxaan joogaa isbitaalka Riyaad, xamiidadaan ka jiriday. Alxamdu shukrilah, laystaraa laygu qalay, waa laygu soo bixiyey. 3 beri ka bacdina caafimaada Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay, xaafadayda usii socdaa, waa nabad qabaa, nabadayda waay, alxamdulilah.
Dr Faysal Cabdi Xaaji oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa ka warbixiyey shaqada isbitaalka iyo qaliinada casriga ah ay soo kordhiyeen.
Magacayga waa Dr Faysal Cabdi Xaaji Maxamed, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Riyad Specialist Hospital. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo inaan isbitaal kusoo kordhinay waxaa loo yaqaano laparoscopic surgery ama laserka ay u taqaano Soomaalida, kaasoo lagu qalo xamiitida. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo degan deegaanka Ceelasha Biyaha, si aysan u aadin meel fog ama Xamar sidoo kale ay u aadin. Waxaan rajaynayaa inay hadda kadib ay ka heli karaan adeegaas caafimaad oo ama qaliinka ah, qaliinkaas oo ah qaliinka xamiitida oo lagu qalayo laser, inaad ka heli karto isbitaalka takhasusiga ee Riyaad, insha Allah.